Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo adaan oo nooga barateen inay hawada nii soo marna. Warka wuxuu igaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga CNA. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fadhi wadajir ah ee labada gole ee golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo golaha guurtida uu ka horjeediyey khudbadda sanadaha uu nagaga hadlay. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo hadal qaaday wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu madaxweynuhu ka hadlay waxqabadkii u hirgalay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo oo xilka haysay sanad 3 bilood iyo 12 maalmood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa kaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, maamul wanaagga, adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhalinyarada, shaqo abuurka, dhaqaalaha, beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, maamulka sarifka lacagaha, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha, abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dheeraaday guulaha aynu qaran ahaan gaadhnay oo ay ka mid yihiin awoodaha qaran oo ay isku duubnaadeen shacab iyo xukuumadba, rajadeedana oo ay sarraysay, ilaalinta gobonimada, hanka iyo himiladeenna oo fog, ku dhaqanka sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, waxaynu ku noolnahay adduun isbeddelka horumarka aqoontu dheeraynayaan. Isbeddelkaasi wuxuu saamayn togan iyo tu tabanba ku leeyahay nolosheenna. Wuxuu saamaynayaa habka aadmigu u fikiro iyo habka loo adeegsado aqoonta casriga ah. Wuxuu xoojinayaa oo kobcinayaa dhaqaalaha, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo tiknolojiyada casriga ah. Isbeddelkani wuxuu leeyahay dhinacyo taban, waxaana ka mid ah wuxuu keenaa oo abuuraa bulsho kala fogaata dhinaca dhaqaalaha, aqoonta iyo dhaqanka. Tiknolojiyada cusubi waxay baabi'inaysaa habnololeedkii inta badan bulshooyinka kala duwan ee adduunka, isla markaana wuxuu keenaa isbeddelkani isbeddel cimilo oo horseeda abaaro, duufaanno iyo roobab wakhtigooda seega. Arrintani waxayna faraysaa inaynu xoogga saarno ka fakirka mustaqbalka fog. Mudanayaal, maanta Somaliland haddii aynu nahay, guulaha aynu gaadhnay waxaynu ku hanannay gargaarka Eebbe ka sakow, awooddeenna qaran oo isku duuban, rajadeenna oo sarraysa, hanka iyo himiladeenna oo fog, ilaalinta gobonnimadeenna iyo ku dhaqanka shuruucda dalka. Mudanayaal, adduunku sidiisaba waa tiro sagaalo oo ma tognoobo. Guulaha aynu gaadhnay waxa garab socda dhinacyo wax ka qabasho u baahan. Inkasta oo aynu dadaalnay, weli waxa inoo qabyo ah joojinta xaalufka deegaanka, hoosu dhigga shaqola'aanta baahsan ee dhallinyarada, iyada oo la dardargeliyo mashaariicda iyo warshadaha dhismahoodu muddada jiitamayay, ka hortagga xanafaha doorashooyinka ka dhasha iyo ka hortagga hagardaamooyinka cadowga Somaliland. Haddaba isweydiintu waxay tahay, sidee baynu u waajahaynaa mustaqbalkeenna? Ma innaga oo isku duuban, isku kalsoon, iskaashanayna oo isu dulqaadanayna, mise innaga oo iskhilaafsan, dhexdeenna ka hardamayna oo kala xantaysanayna? Waxay ila tahay danteennu waxay ku jirtaa innagoo isku duubnaana oo xooggeenna saaraa nabadda, horumarka dalkeenna dhinacyada badan leh iyo u diyaargarowga duruufahayna hor yaalla. Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda: waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababaro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka Si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka. Waxaa la diyaariyey oo golayaasha hor yaalla xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida si loo sugo xuquuqdooda iyo daryeelkooda. Sidoo kale waxaa la kordhiyey 35% daryeelka dhaqaalaha bahda garsoorka si kor loogu qaado haybadda iyo maamuuska ay mudan yihiin bahda garsoorka. Waxaa lafdhabarta hufnaanta maamulka iyo daahfurnaanta dowladdu tahay waa maamul wanaag. Si loo hubiyo tirada hantida dowladda, waxaa la diiwaan geliyey tiro badan oo hanti maguurto ah oo gaadhaysa 4268 dhismayaal dowladdu leedahay ah. Waxaa dib loo qaabeeyey nidaamka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas, kii u dambeeyey shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran.
Waa Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, TV-ga caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, magaalada Muqdisho maalnimadii shalay waxaa aas qaran loogu sameeyey ex wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaaliga Soomaaliya oo ku geeriyooday weerarkii ay maalnimadii Sabtida xarakada Al-Shabaab ku qaadeen wasaaraddaasi. Wariyaheena Samiir Cabdirasaaq ayaa inoo eegayay qodobkani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Salaada janaasada ee marxuumka ayaa waxaa lagula dukaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay golayaasha dowladda. Madaxdii ka qayb gashay aaska marxuum xildhibaan Saqar ayaa u duceeyey marxuumka in Allah uu ka waraabiyey Janatulfardowsa.
ولا هما إلا فرجته، ولا كربة إلا كشفته، ولا مريضا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku xasuusan doonaan xildhibaan Saqar oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirku nin muxtaram ah oo ahludiin ah ayuu ahaa, dhallin yar aanu muddo kooban wada shaqaynaynay, dabeecad wanaagsan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo isaga iyo intii kaleba. Halkan waxaanu ku joognaa bahdii wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Annaga si gaaray noo taabanaysaa. Wuxuu ahaa nin naga tirsan isaga iyo inta kaleba. Marka eheladii iyo qoysaskii dhammaantood ay ka baxeen culayska saaran waan dareemi karaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay. Qadarta Ilaahay baa meesha timi, maalintoodiina way qornayd. In qoysaskii laga warhayo oo la daryeelana waanu kala hadalnay madaxda, waanuna sii gaadhsiinaynaa, annana waan ka howlgelaynaa. Marka samir iyo iimaan baanu leenahay. Maalin murugale bay u tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Falalka noocaasi laakiin kuwo inaga hakinaya in dalka loo adeego ma noqon doonaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ku boorinaya dhammaan in meel looga soo wada jeesto kooxdan halista ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Mahadsaned Samiir Cabdirasaaq. Haatan iyo magaalada Garowe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleed, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbitaalka weyn ee Garowe ka daahfuray mashruuc ballaaran oo qalin loogu sameynayay dadka furuuranay, dadka dhabxanagu xiran yahay.
Wasiirka, xildhibaanada, maamulka cusbitaalka, dhakhaatiirta barnaamijka fulinaysa, Maxamed Cabdulaahi uu nagala joogo jaaliyadda Germany, iyo dhammaan waalidiinta iyo caruurta adeega caafimaad maanta halka loogu fulinayo, dhammaantiinba waa salaamantihiin. Runtii waa arrin aada farxad u leh, waa arrin u gargaaraysa ubadkeenna ku dhashay faruurnaanta iyo dhabxanagga dhibaatada ka haysata. Waa arrin dhinac kaleeto farxad ka leh oo bulshadeenna awooddooda dhaqaale ay kooban tahay inay helaan adeeg caafimaad oo lacag la'aanah. Waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysa hawshaas oo ugu horeeyaan jaaliyadda Germany, Iyo dhammaan dhakhaatiirta hawsha fulinaysa, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka intaba, runtii waa arrin aada farxad u leh. Waxaa kaloo sidoo kaleet u mahad celinaya waalidiinta garatay in ay ka soo qayb galaan fursaddan loo fidiyey. Waxaa dhici karta waalidiin kale oo carruurtooda dhibaatadaas haysato aanan ku baraarugin oo carruurtooda xoqii ay ku lahaayeen aan u keenin, maadaama fursad ay jirto. Kuwaasna waxaan ku boorinaynaa inay fursadaha dambe ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynaynaa hawshaan inay si wanaagsan noogu dhacdo, ahmiyaddii laga lahaa iyo ulajeedadii laga lahaa oo dhan ay fusho. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inta ka soo shaqaysay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa doctoorka oo runtii tiimka liidarkeeda ah, dhakhaatiirta Kenya ka timid iyo dhakhtarka Indiya ka yimid intaba. Waxaan rajaynayaa in carruurteenna qurux badnaata oo dhibaatadii haysatay ay ka gudbaan inaan arki doonno. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana waalidiinta la socota ay aad u ilaaliyaan waxa dhakhaatiirtu ay fari doonto xilliga qalliinka lagu jiro iyo xilliga qalliinka laga baxa intaba. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijkana waa noo furan yahay. Guul iyo caafimaad baan rajaynaynaa, insha Allah. Saasaa noo ballana iyo shaqo wacan. Waa mahadsan.
Ciidamo ku sugan degmada Baraawe ee Shabeellada Hoose ayaa ka cabanaya mushaar la-aan 4 bilood ah, waxayna ku hanjabeen inay iskaga bixi doonaan deegaanadaasi Baraawe iyo fariisimada Al-Shabaab ay kula jiraan. Ciidamo ayaa sida ciidamo qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelladaas ayaa ku hanjabay inay iskaga bixi doonaan magaaladaas haddii aysan mushaarka, raashiin iyo ka maqan 4 bilood ay dowladda siinin. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa duuleedka magaalada Baraawe waxa ay kula hadleen wariyaasha, iyagoo sheegeen inay madaxda qaranka ka sugayaan jawaab deg deg ah muddo 3 maalmood gudahooda, oo haddii kalena ay iskaga bixi doonaan degmadaasi Baraawe. Waxaan joognaa degmada Baraawe 5 sano iyo 4 bilood, waxaana hadda naga maqan mushaar iyo raashin muddo 4 bilood ah. Qof baahan ma difaaci karo cadowga, deyna waa noola diida, ayuu yiri mid ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa halkaasi uu kula hadlayay saxaafadda. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inaysan haysanin dhibaato gaar ah oo ay sheegeen inay haysato saad la-aan iyo agab la-aan. Waxay sheegeen in xataa aan loo soo marin karin badda. Sidoo kale ciidankani ayaa waxay sheegayaan inay ku xaniban yihiin deegaanadaasi. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay sheeganayaan inay ka xun yihiin in dowladdii ay mar walba sheegto inay raashiin iyo mushaarba ciidanka la siiyo, iyadoo aysan 4 bilood mushaar iyo raashiin intaba la siinin. Hore ayay ciidamo ku sugan deegaanka Dhanaane iyo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ay cabasho ka keeneen mushaar la-aanta haysato, balse dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa ku adkeysanayso inay bixiso mushaaraadka iyo raashiinka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan mar uu ka hadlayay goob fagaara wuxuu sheegay in ciidamada ku sugan jiidda hore ay siiyaan agabka iyo wax walba ku filan, wuxuuna sheegay in waajibaadku ay gudanayaan, dowladda ayna diyaar u tahay, xukuumaddu garwadeen ka yahay inay wax isbeddel ku sameyni doonto, isagoo sheegay in ciidamadu ay isku soo diyaariyaan goobaha diiwaangelinta. Magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ayaa goor rabeed waxaa ka dhacay qarax kaa uu saameeyey naf iyo hantiba. Qaraxan ayaa lagu xiray gaariga miino. Qarax xoogana ayaa saaka ka dhacay intuu u dhexeysay isgoyska Albaraka iyo xaafadda MNB ee kasoo dhashay khasaare dhimashadii dhaawaca. Qaraxan oo miino ayaa lagu xiray gaariga maraya meel u dhow isgoyska Albaraka, waxaana ku dhinta daroowalkii gaariga waday, halka ay ku dhaawacmeen kasoo gaaray saddex ruux oo la sheegay inay la socdeen daroowalka saarnaa gaarigaasi, waxayna u dhawaayeen goob maqaayad. Dadka goobjoogyaasha ayaa u sheegay in qaraxa uu burburay qeybtii hore ee gaariga, waxaana durbada goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee dowladda federaaliga Soomaaliya oo qaaday meydka daroowalkii gaariga waday iyo dadkii dhaawaca, kuwaa oo la cararay goobaha isbitaalada ugu dhow ee aagaasi. Lama oga waxa uu ahaa qofka qaraxa lagu dilay, waxaase muddooyinkii qaraxyadu lagu xiraya gaadiidka ay ka mid noqdeen kuwa sida gaarka loogu bartilmaameysanayo. Qaraxani ayaa kusoo beegmayo iyadoo saaka shacabka ay ku soo tooseen wadooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, wadooyinka xirna ka mid ah.
Qaybo ka mid ah wadada Maka Almukaram, gaar ahaan dhanka Banaadir ilaa isgooska Tarabuunka, iyo ciidanka amniga oo si weyn loo adkeeyey saake ayaa gebi ahaanba dadka ka war heleen goobta oo qarax ka dhacay. Lama oga sababaha iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas marka laga reebo dhimashada iyo dhaawaca uu keenay. Qaraxani ayaa noqonayo mid waayihii dambe ee magaalada Muqdisho ku soo badbadanaya, taa oo dad badani ee Soomaaliyeed ay ka cabsi qabaan. Dalka Dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Kongo ayaa kiisas cusub oo waxaa laga helay cudurkii Ebola ah. Haddaba hay-adda IRC ayaa dadkaasi uga digayso in ciddii astaamaha cudurka Ebola aragto sida ugu dhaqsiyaha badan ay la wadaagaan laamaha caafimaadka iyo hay-adaha gargaarka ee ku sugan dalkaasi.
In the Democratic Republic of the
Koox caalami ah oo gargaar ka shaqeeya ayaa sheegeen in 58% kiis oo cusub cudurka Ebola laga helay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ee qaaradda Afrika ku taala toddobaadkii tegey, waana tiradii ugu dambeysay ee muddo toddobaad ah lasoo wariyo sanadkan gudihiisa 2018-ka. Hay-adda IRC ayaa sheegtay in tirada saddexda ah ay intaasi ka badan taha karto, iyadoo ugu wacan tahay in dadku aysan soo sheegaynin kiisaska dhacay sababtoo la xiriira amni darra iyo deegaanadaasi ka jirto, iyagoo ka cabsanayo xaaladda amniga dalka ka jiro guud ahaanba. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay inay tirada dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyay inuu cudurka uu soo ritay ay ka badan tahay 50 qof, uusan sii kordhin faahfaahin karin cudurkan oo sanadkani laga cabsi qabo 2019-ka in Koonka uu noqdo goob xarun u ah. Hay-adda ayaa sheegtay inay ahayd toddobaad bilo oo kadib markii uu bilowday dilaaca cudurkan oo tiradii ay hoos u dhacday oo aysan kordhin. Hay-adda waxay sheegtay in arrintan aysan u tahay istaag dagaal xoogan oo lagu bixin lahaa joogsiga cudurkan inuu fido, taa oo laga cabsi qabo in cudurkani uu noqdo mid guud ahaanba ku fido dalka. Natiijada baaritaanka kiiskii doorashadii muranka dhaliyay ee madaxweyne Trump 2016-ka, taa oo lagu eedeeyey Maraykanka madaxweyne Trump inay garab ka siiyeen Ruushka ee faragelin ku sameeyeen doorashada. Xisbiga Dimuqraadiga oo uu garwadeenka ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa ku eedeeyey Jamhuuriyiintu madaxweyne Trump uu hogaaminayo in Ruushku ka caawiye kushubashada doorashada. Natiijadii baaritaanka uu Robert uu ku sameeyey faragelinta Ruushka ee doorashadii Maraykanka 2016-ka ayaa lagu dhawaaqa. Waxay noqotay natiijo uu ku farxo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Hogaamiye mas-uulka baariya ayaa shaaca ka qaaday inuusan helin wax cadeen ah oo muujinaya in madaxweynaha ama qof ka mid ah kaaliyaasha ay Ruushka kala shaqeeyeen faragelinta doorashada 2016-kii ka dhacda Maraykanka. Warbixintan uu goordhoweed uu shaaciyey xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka William Barr ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxda Mueller aysan cadeymo ku filan u helin in madaxweynaha uu is-hortaago ku sameeyey cadaaladda, hase yeeshee sidoo kale aysan sheegi karin in madaxweynaha uusan dembi gelin, inkastoo warbixintan aysan go-aan in madaxweynaha uu dembi gale iyo in kale, ayuu yiri Barr oo ahaa xogayaha guud ee dalkaasi. Go-aankan oo gaarsiiyey in madaxweynaha uu cadaaladda is-hortaaga ku sameeyey in kale waxaa Mueller uu dhaafiyey xeer ilaalyaha guud, kaa oo sheegay inaysan jirin caddeemo ku filan in madaxweynaha lagu eedeyn karo cadaaladda inuu is-hortaagay. Barr oo ah Kongareeska u gudbin nuxurka warbixinta, hase yeeshee xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa dalbanaya in la sii daayo warbixinta oo dhammaystiran, waxayna sheegeen inaysan ka hari doonin ilaa inta uu maxkamadda sare lasoo istaagayo madaxweyne Trump. Natiijadan ayaa waxaa sidoo u soo dhoweeyey taageerayaasha madaxweyne Trump iyo xubnaha xisbiga Jamhuuriga uu ka tirsan yahay madaxweyne Trump, waxayna natiijadani ku tahay xubin Dimuqraadiyiinta oo labadii sano ee lasoo dhaafay uu madaxweyne Trump uu xiriir hoose la lahaa Ruushka, taa oo xisbiga Jamhuuriga ay ku eedeynayeen in madaxweyne Trump doorashadiisu ay garab ka siiyeen dalka Ruushka. Go-aankani ayaa noqonaya mid uu madaxweyne Trump iyo taageerayaashiisa ay soo dhaweeyeen, waxaana halkaasi ka bixi doonta eedihii loo heystay oo ahaa in Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caddeemo ku filan oo Madaxweyne Trump oo lagu caddeyn karo in uu is-hortaag ku sameeya cadaaladda. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena barqanimo ee saaka. Intaan warkan warkaxi ku kulmi doon, waa anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah, waxaan igaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.